Halkan oo ah xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay wada lahaayeen guddoomiyaasha saddexda xisbi iyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ujeeddada kulankaasi ayaa waxa uu daarnaa sidii ay guddoomiyaasha saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenku ay u ayidi lahaayeen wakhtigii ay cayimeen komishanka doorashooyinka Somaliland ee la doonayo inay dhacdo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasi oo ay komishanka doorashooyinka Somaliland ay sheegeen in 31-ka bisha Mey ee sanadkan aynu ku jirno 21-ka ay ka qabsoonto dhammaanba Somaliland. Xarunta qasriga madaxtooyada markii kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankani guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee UCID Cabdinaasir Qodax.
Waxay xusbiyada qaranku isla raaceenoo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishinka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambena aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka.
Marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbiya inaanu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay komishinku qabtay 31-ka May, aanu bogaadinno hawshaa. Waxaa kaloonu go'aansannay inaanu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaanu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalinta komishinku qabtay, oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka howlgalaan. Sidaasaannu iyagana ka rajaynaynaa, maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale, meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey. Cid alliyaala ciddii ka shaqaysay, hadday komishanka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday axsaabta qaranka tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, cid alliyaala ciddii gacan ka geysatay diiwaangelintaana aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa.
Marka anaku xisbi ahaan komishinka waa bogaadaynaynaa hawsha ay qaranay ka soo baxeen iyo dee shaqadoodii ay ogman inay maalinta deydka cayimaan, iyaguna waan ku bogaadaynaynaa. Shacbiga reer Somaliland waa bogaadaynaa sida fiicneed ee diiwaangelinta uga qayb qaateen. Xisbiyadu laftigooda wada shaqayn guud iyo runtii khilaafka oo meesha ka baxay oo wadajirka iyagoo ku shaqaynaya, iyaguna runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin. In la iswaafajiyo 31-ka May ee komishinku uu cayimay iyo muddaxileedkii golaha wakiilada oo keliya ay u sameeyeen guurtidu, muxuu ahaye ay u sameeyeen inay 28-ka Noofembar muxuu ahaye ay xilkoodu yahay. Waa runtii maanta shacbiguna waa u diyaar, qarankuna waa u diyaar. Halkana waxaan ambiin uga diraynaa golaha guurtida, iyadoo ay eegayaan duruufta maanta dalku ku sugan yahay, iyagoo eegayaan magaranaysa xaaladda guud ee Somaliland maanta siday ugu aloosan tahay shacbi iyo dowlad iyo xisbiyaba inay doorashadaasi qabsoonto, inay markaa iyaguna runtii daydkaas oo keliya ay iswaafajiyaan. Waxaan qabaa taariikhda waa markii labaad ee axsaabta Somaliland intay jirto sidan oo kale maca komishinku inay dates la qaataan doorasho ay muxuu ahay ku wada midaysan yihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.